Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashbash iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan. Ethicska caafimaadka iyo good moral principleka waa anshaxa iyo habdhaqanka suuban ee caafimaadka ayaa waxa uu inoo saamaxayaa inaynu ilaalinno dadka fariimaha inoo soo dira, magacooda, meesha ay joogaan iyo xataa qoraaladooda iyo sawiradooda intaba. Xilli xilliyada ka mida waxaynu bilownay dadku qoraalada inoo soo diraan inaynu shaashadda soo saarno. Xataa arrintaa lafteeda ayaa waxay noqotay arrin dadka qaar ay naga codsadeen xataa inaynaan qoraaladooda aynaan soo qaadan. Qofka patientka ama bukaanka ama markaa talayna weydiinayana waa mid aynu u qarinno oo aynu u xafidno sirta uu inoo dhiibto. Qisooyinka aynu ka samayno waa kuwo aynu ugu talagalnay digniin, toosin iyo tilmaam, waana kuwo aynu idam iyo amar kaga haysanno dadka su-aalaha iyo qisooyinka inooga faallooda. Ninkan odayga ahi wuxuu yidhi: "Dhibaato qoys ayay haysataa. Habeenkii ayaan shaqeeyaa," buu yidhi, "maalintiina gurigayga ayaan jooga, xaaskayga ayaan la noolahay." Wuxuu yidhi: "Maalintii markaa waxaanu gudanaa ficilka gogosha. Waxaan dhagaystay," buu yidhi, "muuqaallo aad dhallinyarta ku dhacday aafada foosha xun ee siigada aad uga digayso, sidoo kale rag xaaslayaanana aad kula talinayso." Wuxuu yidhi ninkan odayga ahi: "Waxaan isku arkay," buu yidhi, "maalmahan dambe indhahaygu inay gubtaan ama ay xanuunaan, in calaydh ama wax markaa dhalanteedii hor yaacayo. Arrintaas ayaan u baahanahay," buu yidhi, "inaad iga soo shaki saartaan. Waxaanan go'aansaday," buu yidhi, "inaan xilligan aan joojiyo kulanka gogosha ean xaaskayga la samaynayo maalintii." Ninka odayga marka koowaad waxaynu u sheegaynaa ilaa hadda daliilo waaweyn oo dhinaca galmadu inay indhaha tuurto, gaar ahaan weliba gogasha la iskugu yimaadee lamaanaha isku xalaashahay ay iskugu yimaadaan, ama xanuuno waaweyn oo dhinaca indhaha ay sababto, ilaa hadda rikoodho iyo research reliable ahoo la isku hadlayn karo oo dhakhaatiirtu ay qoreen midna ma jirto. Laakiin siyaabo kala duwan waa u saameyn kartaa aragga. Markaa waxaynu kula talinaynaa inuu faytamiinaadka indhaha u fiican uu qaato. Waa laga yaabaa vitamin A deficiencies waxaa la yidhaahdaa inay jiraan. Markaa faytamiinka vitamin A inuu qaato, dhakhtarka indhahana inuu la xidhiidho ayaynu kula talinaynaa. Sidoo kale hadday u suuragal tahay inuu gogasha habeenkii u wareejisto ayaynu kula talinaynaa, ama gulankaas oo maalintii uu iska daaya. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.